Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa bahda saxaafadda iyo intii muslima oo dhan ba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo ku saabsan Galmudug iyo Puntland.
Waaya.
Ugu horeyn waxa aan rabaa inaan ka hadlo Puntland. Waxaan maqlayay caaway asagoo ka hadlahaya ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas oo le waan heshiinay labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan baan u heshiinay, teleefonkan ku wada xiriirnay hogaamiyaalka ciidanka. Waxaan rabaa horta ugu horeyn inaan weydiiyo cidda uu kula heshiiyey Gaalkacyo. Waxaan ka warqabnaa oo idaacadaha iyo warbaahinta uu ka sii daayey inuu Galmudug iyo Daacish iyo Shabaab iyo dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay intaas oo wada socdaa inay Gaalkacyo ku dagaalamayaan oo ay kula dagaalameen dadkaa huwantaa. Miyuu marka la heshiinayaa? Cidda uu la heshiinayo ma Daacish baa, ma Shabaab baa, ma Galmudug baa, ma dowladda federaalkaba, ma Qaramada Midoobeyba ayuu kula heshiinayaa? Taasi waa su-aale. Cidda uu kula heshiinayo caddaynteedaa laga rabaa. Ilaa intaas baa isugu kay tagtay oo la dirirtay. Midda labaad waxa aan su-aalayaa oo kale, Cabdiweli Gaas miyuu ilowsan yahay inta jeer ee nabad intuu soo qaaday oo yidhi waa la heshiiyey uu dagaal ku bedelay, oo ay ugu dambaysay maalinteed markay Khaliijka ka soo noqdeen, uu ka soo noqdo Garowe uu yimid, imaamkii wadaadadaha uu u ololeynayo nabadda dhankooda inuu xirxiray, xabaddana uu bilaabay, ugu dambaysay meyd maxaa u dambeeyaa ninkii la sii sigo, waxaa ku xigay shalay. Marka labada jeer keebuu waalan yahay? Ma markii hore u waalan yahay mise iminku waalan yahay? Midda saddexaad waxaan su-aalaya oo aan leeyahay, Cabdiweliyow, adigu mabda' baad lahayd, waanad gaartay. Qasad baad lahayd, waad gaartay. Haddaad reer Puntland tihiin, adiguna madaxweynahoodii aad tahay, qasad baad lahaydeen, waa gaarteen. Inkastoo uu ahaa qasadkiinu inaad guulaysataan, Gaalkacyana gacanta aad ku dhigtaan oo idinku aad qabsataan, inkastoo aad ku guuldaraysatay qasadkii, Cabdiyow, adigu aad lahayd waa aad gaartay. Inkastoo adigu qasadkaagu ahaa in aad guulaysato, Galmudugna aad ka qabsato Gaalkacyo ood la wareegto, taasoo isku bedeshay guuldarro kuna dambaysay guuldarro. Adiga taas baan ku idhi. Haya, dagaalkaagii adigu waad fulisay, dantaadina waad gaartay. Galmudugse hadduu bilow u yahay. Adiga intaasaan ku idhi. Galmudug waxaan leeyahay, waxaad maqlayseen oo warbaahinta ka maqlayseen Cabdiweli Gaas oo le yacni mataqaanaa waa heshiin annakiiyo Galmudug ee Cabdiweli ninka la yidhaaho maxaa Cabdikariim Xuseen Guule waan heshiinay. Ergeyga Middle Kiti ninka la yidhaaho ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhacasa iyo aniga iyo meesha la yidhaaho waan heshiinay, saddex iyada labada iyada madaxweyne iyo Middle Kiti. Middle Kitira kama dhiman, lagumana soo duulin. Waxa aad ku soo duushay Galmudug bay ahaayeen. Dagaalkaagiina waad ka dheragtay, waad dhamaysatay. Galmudug hadduu bilow uu yahay. Waxaan marka Galmudug leeyahay, hadda ka hor baa waxaa la damcay nin abwaana in lagu dilo shirqool. Waa uu iska gartay. Waxaa la yidhi boqortooyan ku siinaynaa, noo kaalay. Awalna waa loo diiday. Markaas buu wuxuu yidhi, ilaa abwaana waa garanayaaye, wuxuu yidhi afqayaxan fool afqayaxan fool wada qallalan qiil aan garanayo, aragtii laga qafilay qabarna hooseeyo, boqon baa halkii lagu qalin qoorta soo dhigani, maaniga midiya lay qarshaa laygu qali doono inta ka istaagay. Waxaan idin leeyahay, waad xasuusan tihiin Cabdiweli inta uu nabad saxiixay ee Galmudug la galay oo uu yii nabadda qaato uu dagaal ku bedelay. Haddee ma idinku ma umul baa tihiin ilowsa dhawidina nabadda uu leeyahay Cabdikariim waa qaatay. Meesha uu ku qaadanayaa maxay tahay? Tii horese maxay kaga duwan tahay? Tii hore maxay kaga duwan tahay? Tii may u dambeyn muxuu kaga duwan tahay? Tii maandhayo kaliska maxay kaga duwan tahay? Nabadda uu leeyahay maalin walba waa soo qaatay. Asagu xagee ka waalan yahay?
Yuu madaxweyne u yahay? Ma Puntland buu madaxweyne u yahay mise Galmudug? Galmudug waxaan leeyahay Cabdiweli, waxaan leeyahay Cabdiweliyow, nabadda aad leedahay waan qaatay, cirka Allaha ku dejiyo, mana jirto, waa waxaan dhacayn, waa waxaan dhacayn. Reer Galmudug waa ka go'aan dagaalka hadda iyo ku bilaabeen. Reer Galmudug hadday tahay dagaalka Gaalkacyo waxaa dheereeyey Galmudug waa ku qaybsanayd, waa ku qaybsanayd, ma ay wada gelin, dhalanteed bay la ahayd, laakiin hadduu wada taabtay, hadday taabatay. Cabdiweli wuxuu ka dagaalamayaa ilaa maalintii la yiri Hobyo hala dhiso iyo Galmudug maalintii la dhisay, dagaalkiisu ma joogsan. Intaana wuxuu ka dagaalamayaa jiritaanka Galmudug oo uu ka soo horjeedo iyo dekeda Hobyo furitaankeeda ayuu ka soo horjeedaa. Soomaadan garan? Waxaa la yidhi marka noloshaada kaan doonin, kaan doonin tiisa waxba laguma falo. Noloshaada adigu aad leedahay iyo magaca aad leedahay ninka aan doonin tiisa waxba ku fali maysid. Dagaalku Galmudug waxaa dheereeyey oo hadda soo gaarsiiyey Galmudug baan ku wada jirin, hadda ayuu taabtay, bilow buu Galmudug u yahay. Gaalkacyo guryaha dheerdheer oo diricyada leh iyo guryaha sambuusaha oo iswiinyada leh dhulka waa inay taabtaa, dhinacooda dhulka waa inuu taabtaa. Laba laysku nikaaxaa haddaysa harin Gaalkacyo waa in labada qolo qolo u hartaa. Guusha Gaalkacyo waa gool rigoore yaal amase gool kulaad, waa rigoore ama waa gool kulaad. Laba laysku nikaaxaa haddii aysa harin xabaddu waa soconaysaa. Reer Galmudug ninkii qaataa nabad annakana maahan, nagama tirsana, waa nin la shaqaynaya iyaka, waa nin dhinac u shaqaynaya. Soomaadan garan? Madaxa ra'iisul wasaaruhu xabadda markuu bilaabay ee ninka liya Cabdiweli ee dardarka dagaalka saddex geesoodka uu soo qaaday, wuxuu la joogay Garoowe, maalin qura lagama maqal yacni dagaalka jooji. Dagaalkii markuu guurdarre kusoo dhammaaday ayuu inta soo dhaqaaqay wuxuu yimid meeshii liyaa Cadaad oo uu yidhi nabadii waa soo dhaafo, Garow wuu ku noqday, waa soo baxo gaa wuxuu yidhi Xamar buu yimi. Yaa nabadda uu markaa hadda doonayo dambe, marka hore ninkii waday waa uu la joogay, inta uu dardarka gelinayo oo uu dagaalka waday jooji muxuu u odhan waayey? De waa safiir Puntland, ma aha ra'iisul wasaare Soomaaliya, ma aha, ma aha ra'iisul wasaare Soomaaliya dowladda federaalka oo dadka u dhexeeya ma ahan, ee waa safiir ammaanduulada keliyaha waxa weeye ee Puntland wey.
Waayahay.
Waxaan walaalahay Puntland ku Galmudug ku baraarujinaya, waxaan idin leeyahay waxa ay Soomaalidu ku maahmaahdaa nin dharbaaxiyo doqniimo dugsaday dhaqayadeed maaliyey. Gobonnimada Galmudug, jiritaanka Galmudug iyo muxuu ahaa jiritaan la-aanta Galmudug Gaalka ayaa ku xidhan, ayay ku xidhan tahay. Gaalka ayay ku xidhan tahay, Gaalka ayay ku xidhan tahay. Gool sigoore yaal weeye, nimankii lagu laabo ayaana laga badiyey. Dagaalku hadduu bilow yahay Galmudug u yahay, waanu soconayaa. Laba nis laysku nikaaxa haddaysan harin Galmudug inay tagto meesha layaa Garoowe, inay inta ka dhaxaysa Gaalkacyo iyo Garoowe rag badanoo tukuur ku feento, iyo in Galmudug laga kiciyo Gaalkacyo oo meesha ay iyaku la gaarta ay geeyaan, waxa aan ahayn oo nabada ninkii qaata oo reer Galmuduga nasabada shaqa kuma leh.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horay ayuu waanwaantan oo kale u waday, Cadaaduu tegay, Garowuu tegay, haddana kuma guulaysan arrinkaasi oo dagaalo badan ayaa ka dambeeyey. Maantana ra-iisul wasaaraha dad badan ayaa waxay ku fiiqayaan farta oo waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu maalintaas ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin maanta waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada Puntland. Marka aduu dadka shakigaas qaba ma ka mid tahay? Maxaase haddii aada qabtid ku dhaliilsanta arrinkaa?
Walaal adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhaliilsanahay horta marka ugu horeysa ra-iisul wasaarena markaan ma aha, xilna cid uma hayo, waktigiisi waa dhammaaday sida aada la socoto. Midda labaad, nin yacni nabadoona ma aha, nin ra-iisul wasaarahana ma aha, waxa weeye nin dhinac u shaqaynaya oo reer Puntland ah. Dagaalka Cabdiweli wadaanu dhinaciisa ka waday, taana waxaa caddayn u ah Cabdiweli marka uu dagaalka waday ee Garowe uu fadhiyey oo dagaalka 8da maalmood soconaya uu socday ee saddex goolsoodka ee gobollada dhexe Iyo meesha la yidhaaho galbeedka Gelisoor iyo inta ka dhexle Gaalkacyo ka socday, Cabdi ninka la yidhaaho Cumar Cabdirashiid Cabdiweli buu la joogay, Garow joogay. Muxuu u oran waayey war dagaalka jooji? Hadduu ama ra-iisul wasaare Soomaaliya yahay ama uu yahay mataqaan nin nabadoon ah ama nin labada qolo u dhexeeya uu yahay, muxuu u oran waayey waar dagaalka jooji? Dagaalkii sidii uu la rabay oo Cabdiweli u rabay, isaguna uu rabay, markuu u dhici waayey ayuu wuxuu yidhi nabad baan doonayaa. Qosol beena fool wada qayaxan, qiil aan garanayo booraanafkii laga qafilay, qabarno hoose iyo doqon baa halkii lagu qali qoorta soo dhigana maaniga midiya layga qabshaa laygu qali doona. Dagaalkan waa soconaya, wax alla wixii ka yimaada shar iyo khayrna Puntland baa ka mas. Puntland waxay raadisaa annaga country ciidamo ka keentay, Etoobiyay ka keentay, waxay ka keentay meesha la yidhaaho Jubbaland bay ka keentay, bari oo dhan bay ka soo aruurisay. Ciidan u dhiman oo uu keenayaa ma jiro. Hadduu u dhiman yahayna ha raadsado. Soo maadan garan? Anigu Puntland taasaan leeyahay. Galmudug waxaan leeyahay, adduunka waxaa jiray dagaalkii koowaad iyo kii labaad. Soomaali waxaa ka dhacdhacay oo dagaal sina oo kala gaara waxaa ugu horreeyey 91-kii, kanina waa kii labaad, kanuna waa kii labaad. In badan baa Galmudug la siray, in badan baa la khiyaameeyey, in badan baa nabad mataqaan aan waxba ka jirin lagu khiyaameeyey. Dooni mayna maantay cirka Allaha ku sarreero laba aan laisku nikaaxo haddaysan harin gool rigoorayaal weeye. Gaalkacyo labada maamul ka talin maayaan, waa inay qola u hartaa. Waa haddii nabad la rabo Soomaaliya. Hadday Galmudug wax isku falayso oo jiritaankeeda ay rabto, dekeda Hobyaadna inay furanto ay rabto, dagaalkaa waa in ama looga adkaadaa amay ku adkaataa. Midda labaad, Puntland iyo annaka waxaan ka Galmudug haddaana ku baraarujinayaa, waxaan isku kaayo dhaafaa waa inaysan jirin cidnaba haleekaatee. Ma maqlaysaa? Qoladii qola ku noolay iyo qoladii mataqaanaa lagu noolaa haddaa la kala ogaanayaa. Xuduuddaasu waa xidhan tahay, wax inaba hale ekaatee isla kaayo imanaya ma jiraan. Soo maadan garan? Dagaalka ay leeyihiin Galmudug rag baan qabanay, rag baan qabanay, waa hadal daciifnimo, hadal daciifnimo weeye. Wax loo baahan yahana maaha. Waa in sida ay Galmudug ay meesha layaa Puntland u dagaalamayso iyo heerka uu ka gaaray waa inuu naga gaaraa. Waxaan isku ognahana waa xabad iyo dagaal iyo inaan aargoosano. Intaas anigu ayaa kaga baxaya.